Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalkaab Media. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah weerar kala duwan oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, shirkii madaxda maamul goboleedyada ugu socday maalmihii dambe magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo kusoo dhammaaday isfahmwaa, dowladda Soomaaliya war ka soo saartay hadalka ka soo baxay dowladda Kenya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu door roon in ka badan 60 ruux oo ku geeriyootay badda Mediterraneanka iyo Xuutiyiinta Yemen oo ka baxaya goobo muhiim ah oo ay kaga sugnaayeen dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal Dalkaab Media, balse aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa xali ka dhacay weerar kala duwan, kuwaas oo ay geysteen koox hubaysan. Xali fiidkii waxaa isgoyska Boondheere lagu dilay wiil dhallinyara oo ka mid ahaa dadka deegaanka, sida ay sheegeen goobjoogyaal. Dilka wiilka dhallinyarada ah ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen koox hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen inay goobta ka baxsadeen kooxdii dishay wiilka dhallinyarada ah. Intaa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka, kuwaas oo baaritaano ka sameeyey halka ay wax ka dhaceen. Dhanka kale, tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa xali bangacmeed lagu weeraray meel maqaaxi ah oo lagu caweeyo, iyadoona weerarkaasi la sheegayo inay ku dhaawacmeen dad shacab ah oo ku sugnaa halka lagu tuuray bangacmeedka. Sidoo kale koox gaari wadatay ayaa waxaa la sheegay inay dhigeen waxyaabaha qarxa afaafka hore ee xarunta CID da, halkaasi oo markii dambe ay ku qarxiyeen, iyadoona dadka shacabka ay waxyaalo ka soo gaarin waxyaabahaasi. Agagaarka Saybiyan ee degmada Hodan waxaa la sheegaya in koox hubaysan xali fiidka ay gudaha u galeen xarun shirkadeed oo halkaasi ku taalla, islamarkaana waxay wararka sheegayaan in dagaal uu dhex maray kooxdii burcadka ahayd iyo ilaalada shirkadda, iyadoona dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka dhex maray ilaalada shirkadda iyo kooxda burcadka ayaa waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday hal qof, kaasoo ilaa iyo hadda aan logeyn halka uu ka tirsan yahay. Booliiska Soomaaliya oo hadlay waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen gaari iyo raggii watay, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen raggii ka dambeeyey waxyaabaha qarxa oo la dhigay afaafka hore ee CID da, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa xalay baaritaano kala duwan waxay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona baaritaanadaasi lagu soo qabtay dad fara badan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ahaa bilooyinkii dambe mid soo hagaagaya, iyadoona ciidamada ammaanka ay adkeeyeen ammaanka magaalada Muqdisho, kuwaas oo baaritaano xoogan ku sameynaya gaadiidka iyo dadka shacabka oo maraya waddooyinka magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga qaran ee Garowe ugu socday madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba fashilmay kadib 6 maalmood oo laysku horfadhiyey, iyadoona aan wax natiijaha laga gaarin. Dhammaan madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada shirka ka qayb galay ayaa maanta oo Sabti ah ka dhoofaya Garoowe, kuna laaban doonaan magaalooyinka ay ka kala yimaadeen. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa waxay sheegeen in la filayo in madaxweynaha martidii loo ahaa ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu warbaahinta la hadlo, islamarkaana uu rajo muujiyo uuna mahadceliyo madaxda sida ay codsigiisu u aqbaleen. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa xaqiijiyey in Ramadaanka kadib lagu ballamay in shir kale la iskugu yimaado, balse marka la eego halka uu khilaafka gaaray, aad ayay u adag tahay in kulanka kale uu qabsoomo. Shirkan oo ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin ayaa waxuu noqday kii ugu wakhtiga dheeraa marka loo eego saacadaha uu socday. Soomaalida ayaa rajo weyn ka qabtay in madaxdu ay gaari doonaan qodobo wax ku ool u ah, balse waxa uu noqday mid lagu kala tegey. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa waxay war-saxaafadeed ay soo saartay uga hadashay go'aankii ay dowladda Kenya ku joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, go'aankaas oo lagu tilmaamay inuu yahay mid siyaasadaysan, xiriirna lala samayn doono hay-adaha ay qusayso arrintaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aada uga xun tahay go'aanka ay gaartay dowladda Kenya ee ah in duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi ee loo leexiyo magaalada Wajeer, tallaabadaas oo ay dowladda u aragto mid culays lagu saarayo dhaqdhaqaaqyada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay arrintaani u aragtaa mid siyaasadaysan oo aan ku wanaagsaneyn xiriirka derisnimo, is-afgaradyadii hore ee labada dowladood ka dhexeeyey ganacsiga iyo isu socodka dadka shacabka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan tahay dhowrista sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay dib ugu fiirsato tallaabadan culayska ku ah ganacsiga iyo isu socodka labada dal.
Dowladda waxay xiriir la samayn doontaa hay-adaha ay khusayso arrintan, iyadoona qiimeynaysa tallaabada ku habboon ee ay qaadayso. Ugu yaraan 65 ruux ayaa ku dhimatay kadib markii ay la godoontay doon ay saarnaayeen oo maraysay badda Mediterraneanka, gaar ahaan meel u dhow xeebta dalka Tunuusiya. 16 ruux ayaa lasoo badbaadiyey, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR. Dadka lasoo badbaadiyey ayaa lagu wareejiyey ciidamada badda ee dalka Tunuusiya, iyadoona dadkaasi qaarkood haatan lagula tacaalayo isbitaalada ku yaala gudaha Tunuusiya. Kumanaan muhaajiriina ayaa sanad walba isku dayo in ay dhoofaan badda Mediterraneanka si ay u gaaraan dalalka Yurub. Ku dhowaad 164 ruux ayaa ku dhimatay inta u dhexaysa Libiya iyo dalalka Yurub afartii bil ee ugu horreysay sanadkan 2019-ka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay isla garteen fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen oo ay banayn doonaan saddex deked oo muhiim ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu ku yimid wadahadallo siyaasadeed oo lagu doonayo colaadda 5ta sano jirsatay ee dalkaasi ka soconaysa. Xuutiyiinta ayaa banayn doona goobo muhiim ah oo ay ku jirto dekadda Xudayda muddo 4 maalmood gudahood ka bilaabanayso maanta oo Sabti ah. Heshiiska nabadeed oo ay wada gaareen hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa sanadkii lasoo dhaafay dalka Sweden ku dhex maray fallaagada Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen, kaas oo 6 bilood ka hor burburay. Qaramada Midoobey ayaa Yemen u aqoonsatay inay ka jirto xaalad bini-aadnimtii ugu darnayd caalamka, iyadoona malaayiin ruux looga cabsi qabo inay macaluul u geeriyoodaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Dalka Media. Intaan warkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.